Bismillahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin meel kasta oo adduunyada aad kaga nooshihiin. Subax wanaagsan iyo maalin kaloo khayr leh insha Allahu tabaaraka watacaala. Awqaadiin waxaan rajaynayaa inay tahay mufcama bilkhayraat walsacaada walrakhaa walamn insha Allahu tabaaraka watacaala. Inta wax ka nusqaansan yihiinna Ilahay waxaynu weydiinaynaa tabaaraka watacaala inuu u dhammaystiro. Darsiga insha Allahu tabaaraka watacaala maanta aan sharaxi doonaa waa qawaaniin najaax, waa cawaamisha ama waxyaabaha sababa qofku inuu guul wanaagsan adduunyada gaadho. Intaanan gudagelin sharaxa mowduuca, waxaan tilmaami lahaa waxa ka horeeya hal qodob, qodobkaasi oo ah muxaadaraadkan ama darsigan waxaan idinkula wadaagayaa macluumaad, xog aada u dasima, muddo badan aan ururinaya, waqti badan igaga baxay. Ujeeddada iyo danta laga leeyahayna waxa weeyaan waa takwiinul wacyi, waa inay dadka garaad ciday gaadho ama dhegaysata ama ka faa'iidaysata inay garaad iyo aqoon ka kobocsato, isla markaana madharulxayaa, lifestyle nafteeda inay ka muuqato. Oo waxaa laga yaabaa xogtu saddex juuc baa dhaca ama saddex gaajaa dhaca. Marka koowaad waxaa dhaca qofku gaajo uu ka qabo xogta. Marka labaadna waxaa laga yaabaa inuu helo, uu ka dhergo xogtii, laakiin gaajo uu u qabo fulinta, juuc fulintii. Markii uu xogtii hadduu ka dhergo oo uu fulintiina ka dhergo, shaygii uu fuliyo, lifestylekeeduna wuxuu noqdaa markaa mushbac, mid dhergsan baa noloshiisa qaabka ay u muuqataa. Haddii kale noloshiisuna waxay u muuqataa nolol markaa jaa'ica can almacluumaat, can alcilm, can althaqaafa, can altaqadum, can altatawur, wax walba ka gaajaysan. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay, tusaale ahaan, assumnatu tudariru biljism, buurida iyo cayilaantu qofka way dhibtaa, macmacaanka iyo sonkortu dhibaatay leedahay. Laga yaaba waa xog, xogtii baa qofka loo sharaxayaa. Marka hore waxaa hayay juuc almacluumaati, xog kamuu hayn in sonkorta dhibaatooyinkeedii, buurida iyo cayilada dhibaatooyinkeedii baa loo sharxay. Wuxuu ka dhergay macluumaadkii. Wuxuu u baahan yahay haddana camal iyo fulin buu u baahan yahay uu kaga baxo gaajadii fulin la-aanta. Kadib baa waxaa dhacaysa si markaa waxa natiijo ah waxay uga muuqanaysaa jirhkiisa iyo lifestylekiisa bay uga muuqanaysaa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan jeclahay marka koowaad xogta halkan kusoo gudbin doono inay inoo noqoto mid inaga tirta juucii iyo gaajadii macluumaatiga ahayd. Darajada labaad oo ah juucii iyo gaajadii fulintana inay adiga markaa halkaa ka timaado oo aad fuliso oo aad ka shaqayso. Marka saddexaadna si markaa automatiga ayaabaa juucii shaksiga ah kaaga baxaya, waxaana imanaya markaa shabac iyo dhereg macluumaadkii iyo faa'iidadoodii ay ka muuqdaan noloshaada qaybaheeda kala duwan. Najaaxa iyo guusha waxaa laga qoray successfulka ama najaaxa dee bugaag badan iyo abxaath iyo waxyaaba badan baa laga qoray, aad baa loo sharxay. Mase doonayo inaan tacaariif adag iyo howlo adag iyo qaab cilmiya inaan uga warramo dooni maayo. Waxaan tilmaamaynaa uun inay ku qeexaan dadka markaa fasiraya, culimada ahlulcilmiga ah, waxay yidhaahdaan hadaf iyo ghaayaat iyo ujeedooyin qofku uu rajaynayay iyo dadiilooyin uu tahlayay oo uu lahaa oo uu gaadha waxaa la yidhaahdaa najaax baa la yidhaahdaa. Si kooban markaan usoo dhaweyno, najaaxu wuxuu u jeedaa, yacni macnihiisu wuxuu yahay najaaxa waa sacaadada inaad gaadho, waa inaad farxad gaadho, waa inaad nolol isku toosan oo salaaxul axwaal waxaa la yidhaahda, xaaladahaagu isu wada beegan yihiin oo isu rakiban yihiin inaad gaadho, inaad rafaahiya gaadho, nolol wanaagsan oo raqad alcaysh oo xasan, nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba habboon, inaad aqoon wanaagsan gaadho, inaanad markaa caala cala alghayr, cid kale ku dul noolaanin, oo noloshaadu ay noqoto nolol wanaagsan oo adigana ku raaligelisa, inta kugu xeeranna raaligelisa. Ciishatin raadiya, nolol iyadu raalliya, sida looga shaqeeyey loo hagaajiyey. Ilaahay jannadu ku sheegay subxaana wa tacaala. Taasi dee waa taynu haweysanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Adduunyadaada lafteeda bal inaad isku dayi karto intaad awoodi karto noloshaada inaad ka dhigto ciisha raadiya. Haddaba adduunyadu waxay ku socotaa xeerar, qawaaniin bay ku socotaa. Wax iska yimaada uunoo sida dadka badankoogu iska aaminsan yihiin iska soo dhaca uunoo hebel hadduu guulaystay wuu iska guulaystay uunoo heblaayo hadday wax hesho way iska heshay uunoo, laa yuujad hada fi lxayaa. Nolosha waxaasi ma jiraan. Nolosha gebigeeduba waxay ku dhisan tahay qawaaniin. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Far haddii la fidinayo qaanuun bay ku fidsamaysaa iyo xeer Ilaahay u dejiyey tabaaraka wa tacaala, nidaam bay ku fidsamaysaa, wax kale iska daayo. Haddaad aragto dad nolosha successful najaxay, dabaquu qawaaniin Allahi fi lardi linnaajixiin, waxay dabaqeen qawaaniintii xeerarkii Ilaahay u dejiyey dadka najaxa.
Haddaad aragto dad fashilmay, inkastoo aan idhaahdo waxaa jira un naajix iyo khayru naajix, laakiin ma jiro naajix iyo faashil, ma jiro. Qofku intuu nool yahay yumkin an yatafaada, waxaa suuragal ah inuu maruun ka kaco, intuu boodhka iska tumo, intuu doonaba ha ka dhacsanaado nolosha inuu maruun haddana najaxo. Marka waxaa jira naajix iyo khayru naajix baa jira. Yumkin inaad naajix tahay, waxaa kaloo yumkin suuragal ah inaad tahay qof khayru naajix ah. Laakiin faashil inaynu mar walba ka fogaanaa fiican, si aynaan u abuurin ajwaa min alixbaat, calool hur iyo qofka inaynu niyad jabino si aynaan markaa u beerin. Haddaad aragto qof khayru naajixana, wuxuu dabaqay un qawaaniintii Ilaahay dhulka dhigay ee dadka aan naajixiinta ahayn ay sameeyaan. Haddaad aragto qof haniyo hodana, wuxuu dabaqay qawaaniintii Ilaahay dhulka u dhigay akhniyada. Haddaad aragto dabiib muxtarif, dhakhtar wanaagsan ah, qawaaniintii Ilaahay adibada u dhigay dhulka ayuu dabaqay. Yani ma jiraan adduunyada wax iska uun iska soo dhaca oo ay isugu beegbeeganto iska noqdo uun qof laacib kura oo kubadiisu ay cajiib tahay oo iska noqdo uun dabiib dhakhtaro, maafi. Xataa laacibu kuraha ad arkayso ee kubadda aadka u ciyaaray, adduunyada magaca weyn ku leh, taba noloshiisa dib u daraasee, wuxuu soo maray jabkeeda iyo rafaadkeeda iyo hawsheeda iyo qawaaniinteedu soo dabaqay, markaasuu noqday markaa ciddan. Laakiin dadka badankoogu haramka dhismaya iyo buurta kama arkaan hoosta iyo qofku rafaadka iyo ixbaadka iyo kelida iyo jabku soo maray ma arkaane, baarka saree quruxda badan leh ayay daalacdaan. Sidaa darteed baa walaalayaal, insha Allahu waxaan soo gudbin doonaa shan qaanuun, shan ruul, shan xeer baan soo gudbin doonaa oo aasaas u ah cid kastoo doonaysa inay najaxdo, aasaas u ah cid kastoo najaxday, ama ha loo sheego ama yaan loo sheegin, cid kastoo najaxday iyadaa aasaas u ah. Waa laga yaabaa qofku inuu cilmi ku qaato sidan oo kale, darsi muxaadaro ama qoraal ka akhriyo ama si kale u helo. Waxaa kaloo laga yaabaa inay noloshu barto, noloshu si dheer iyo rafaad iyo kadeed ay ku bartaan laga yaabaa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala shantaa qaanuun ayaynu sharixi doonaa. Haddaad doonayso inaad abuurto shakhsiya naajixa, shakhsiya naajixa, shakhsiya naajixa waa anajaaxa shaamil baan ka hadlaya anigu mar walbana taasaan u ololeeyaa, dadka ku dhiirigeliyaa guul dhammaystiran. Yani qofku inuu shantii arrimood ee la odhan jiray cajalat alxayaat almutasina, shanta qaybood ee nolosha qofka bani aadamkaa la rabo, qaarna toddobay ka dhigaan, shanta qaybood ee la rabo qofka bani aadamka ahi inuu ka guuleysto, inuu ka wada guuleysto. Xidhiidhka Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala aliimaaniya waa inuu guuleysto qofku. Alsixiya waa inuu xagga caafimaadkiisa ka guuleysto. Aliqtisaadiya, xagga dhaqaalaha iyo hantida qofku waa inuu ka guuleysto. Alcilmi, aqoon ahaan qofku waa inuu u guuleysto. Calaaqaad, xidhiidhka dadka uu leeyahay waa inuu ku guuleysto. Shantaba waa inuu ku guuleysto. Macno allaaliya macno ay taraysaa ma jirto qofku hadduu la yimaado waxaa la yidhaahdo annajaax aljuz'i, qaybo nolosha ka mid ah hadduu ku guuleysto, waa najaaxun faashil baa la yidhahdaa. Waana dhinacna uu ka fashilan yahay, dhinacna uu ku guuleystay. Matalan waxaad arkaysaa qof hanti badan haysta, lacago wanaagsan, meherado badan ay u socdaan, laakiin dee noloshii kale o dhan baa ka burbursan. Habeenoo dhan balwad kusoo jeedaya, Ilaahay buu ka go-an yahay tabaaraka watacaala, balwada khariban baa laga yaabaa inuu ku jiro, noloshiisu way ololeysaa. Waxaa laga yaabaa mayna inuu cagsiga kale qof iimaaniyaadkii iyo cibaadadiisi iyo dhisan yihiin, laakiin noloshii kale uu yahay mid dad ku dul nool, caala cala alkhayr, gacmaha hoorsanaya, maalinba wixii la doono laga soo yeelayo, maalinba meeshii la doono laga eriyayo. Hadi musiiba. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu ku dadaalo, una gaari karaaye annajaax ashaamil. Waana waxaan meeshaba u fadhino, waktiga badan u bixinayno, aynu u diyaarinayno si markaa aynu dhammaanteen uga faa'iidaysano. Okay, qaanuunka koowaad, xeerka koowaad ee xeerarka u asalka ah ee qofku inuu najaxo sababta ugu weyn u ah bacda towfiiq illahi tabaaraka wa tacaala waa taxamal mas-uuliyata nafsika bilkaamil 100%. Qaarkood waxay ka cabiraan ixtarim nafsak, qaarkood waxay ka cabiraan qadir daatak. Kow, halkay ka bilaabanta najaaxa iyo successfulka iyo guushu waa qofku inuu habeen iyo maalinba aaminsanaado oo uu ku fikiro noloshiisa inuu isagu mas-uul ka yahay 100%, aanu dhinac kale daalacanin, dhinac kale eegin, dhinac kale eedaynin. Noloshiisa qofku inuu isagu u tashan waayo, meelo kale eegaa, aafooyin fara badan bay keentaa inuu meelo kale ku tashadaa. Waa inaad ogaataa haddii noloshaada aad ku guulaysatana adigunba lafahaaga u guulaystay, haddaad fashilantana adigunba lafahaaga u fashilmay. Laa axad, qof kale oo arrintaas saameyn ku leh ama sabab ku leh ama aad u eersato ama aada hoosta ka xariiqdaa ma jirayo, ma jirayo. Laa ahalkaagaan sabab u ahayn guushaada iyo guuldarradaada, Waa laga yaabaa dadku inay ku caawiyaan, laakiin binihaaya haddana waa adiga un. Waa laga yaabaa dadku inay sabab kugu noqdaan, inay mararka qaar ku fashiliyaan, laakiin haddana aakhirka waa adiga un. Adigun baa Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ku siiyey quwata ta'aqlum maca alwaaqic. Ibni aadamku wuxuu leeyahay baa la quwada la qabsiga, awoodda la qabsiga la yidhaha buu leeyahay. Waxyaabaha kale ma laha la qabsiga, laakiin qofka bani aadamkii la qabsi buu leeyahay. Isagoo kuleel joogi jira, haddii qabow la geeyo, qabowgaa iskala qabsadaa. Haddii meel isagoo ammaana jooga rafaad la geeyo iyo meel rasaastu dhacayso, 4 cisho kadib iskala qabsadaayo. Ta'aqlum wuxuu samaystaa bii'ada inuu ibni aadamku fahmo, la falgalo. Falgal buu sameeya qofka bani aadamki. Marka guusha aada guulaysatana aday kugu xidhan tahay, najaaxa aada najaxdaana aday kugu xidhan tahay. Laa tastaslim, zimaamkaaga qof kale iyo cid kale ha u dhiibin. Ha sugin guusha ahalkaaga, ha ka sugin ilmahaaga, ha ka sugin xaaskaaga, ha ka sugin hooyada iyo aabbaha xataa ha ka sugin, sababtoo ah dee iyagu wayba ku soo barbaariyeen, waxay kugu caawiyeen inaad iyaga jiido ood iyaga wax ka dhigto. Marka iyagii dib ha uga sugin oo iyagii dib ha u eegin. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Keli baa Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacala, aakhirana keli baa tegeysa. Markii dagaalkii Uxud la jabay ee dhibaatadu timiday, qul huwa min cindi anfusikum, Allah tabaaraka wa tacaala dadka ayuu usoo celiyey. Saxaabada la yidhi waa idinka. Marka successfulka, najaaxa, guusha aad gaadhayso waa inaad adigu isku tashato. Iska ilaali xisaabaha dadku ay isu geygeystaan ee meelo kale inay ku tiirinayaan mustaqbalka ay leeyihiin. Maalan, dad fara badan waxay isaga noolyihiin hawe ah: walaalkay baa dhoofayoo, insha Allah isagaan wax ka rajaynaya inuu isoo diro, maxay baan proposal u xereystayoo halkaasaan ka sugayaa, u fadhiyaa, dabeeto kaasaan kaa ka sugayaa, halkan habaryartay baan kan ka sugayaa. Noloshiisa gebigeeduba waa intidaaraat calaa khayr, cid kale wax ka sugaya, cid kale uu ku taxan yahay. Noloshu marka lasoo ururiyo waxaa lagu tusaaleeyay qof qariiq ah. Qofku markuu biyaha ku dhex dhaco, uu qarqoomo, ma yidhaahdo waartalow dabdamiskii, qoladii dabdamisku maxay ii soo gaari waaye, waartalow tii dowladda ahayd aaway. Waxaa kama fikiraba, maba haleelo waqti uu kaga fikiro. Wartalow kii saaxiibkaa ahaa muu ku soo gaadho. Gebiga hamigiisa wuxuu isugu soo ururaa qofka qariiqee biyo ku haftoon: war biyahan sidaad uga baxda? Halkuu gaadhaba uu laacaya, uu laacaya, ilaa ama dee uu ku badbaado ama uu ku dhinto. Noloshu waa saas. Ha ku xisaabtamin cid kale, dowlad iyo fulaan iyo hebel iyo kan iyo. Haddii Ilaahay keeno waa alxamdu lilah, haddii aanu Rabbi keenina waa rabbilcaalamiin. Ilaahay baa kuu nool jala jalaaluh. Ilaahay baa ku siiyey awood aad ku meel marto. Allahu muncim, Ilahay waa muncim wey tabaaraka wa tacaala. Addoomihiisaa kaleba siduu ugu nimceeyey nolosha meel ka gaadhunba adna kugu nicmeeyey. Awoodaha ay leeyihiin unbuu adigana ku siiyey. Soo arki maysid ibni aadam afar gacmood lo, adiguna laba aad leedahay. Iyagu labun bay, adna labun baad leedahay. Maskax bay leeyihin, maskax baad leedahay. Laba indhood, laba indhood baad leedahay. Waa halkanaa lagu kala tegey, laakiin iyagu darabuu huna, halkanay dadkaas tadriibiyeen, ama cilmi bay ku tadriibiyeen ama waaqicaa tadriibiyey oo tababaro layli, markaasay wax noqdeen. Adigana halkaasaa dhibaatadu kaa taagan tahay. Maa xaka jildaka mithlu dufrik fatawalla anta jamiica amrik. Shaafici baa loo nisbayn jiray. Jirkaaga kuuguma xoqo cididaadu siday kuugu xoqdo cidi kale weligeedba kuugu xoqi mayso. Bal adoo meel ku cuncunayso qof kale iyo xoqdhe, kor yar soco, hoos yar soco, mee yar xooji, aayartaad haynaysaa oo dabdigii saad u rabtay kuguma xoqi karayo. Laakiin adoo adaa isugu xoqayo oo garanaya intani ma kugu filan tahay mise kuguma filla. Cidna ha u caban, cidna waayahaaga ha uga sheekayn. Allaahuma inaad isleedahay qofkani cilmi buu kugu caawinaya mooye, ha uga sheekayn. Dadka badankoodu tamthiil waxay kaa dul sameynayaan ba scenario, film bay kaa matalayaan badankoodu. Waa miskiin saas, Allah ku acaanaka Allah, ma dhibkaasaa ku haystaday ku haynayaan. Laa tukhbirhum. Baahidaada Ilaahay u sheega tabaaraka wa tacaala. Dadaal, isku tasho, waxaad haysato isu gee, waa ku kaa dhaqaaji. Kow, markaa naajixiintu tay ka siman yihiin ool meel kastoo adduunyada joogaan. Qaanuunka koowaad ee laga dhaqaaqaya, laga indilaaqaya, waxa weeyaan mas-uuliyaddaada zimaamkeeda iyo hoggaankeeda 100% adigu u qabo shookaanta. Gaadhigaaga adigu isku wad, isku tasho, isku fikir. Noloshaada cidna kuuma maqna, ceelna kuuma marka waxa weeye qodna, cidna kuuma maqna. Okay, qaanuunkaa hadduu qofku sidaa u aamini waayo oo uu aamino in cid kale wax kaga xidhan yihiin, dhibaatada ugu weyn ee ku dhacdaaba waxa weeyaan col wuxuu ka baxaa collaysi iyo xaasidnimo iyo inkaar meel ay ka socotaan la garanay baanu qof ka bixinba. Wuxuu moodayaa inay cid kale wax kala maqan tahay. Inta ku xeerxeersan unbuu haysanaya: aniga walaalkay baa iga hortaagan, aniga maxay saaxiibkayga hebel baa iga hortaagan, aniga waxay hortaagan nimankan aan la shaqeeyo, aniga waxay hortaagan nimankan wadaadada culimadan hoos taaganahay, aniga waxay hortaagan. Waxaasuu qofku isku akhrinayaa. Dabeeto cid aan laba haysan oo iyaga laftooda naftoodii la halgamaya ayuu cuqdad iyo waxaan jirin u qaadaya.
Cuqdadaasna bitaali salban bay isagii ugu soo noqonaysaa, saameyn markaa aada u liidata oo negative ah bay ku sameynaysaa. Marka qaanuunka koowaad waxaan ku dhaafaynaa, mar haddaad doonayso successfulka iyo najaaxa, qaanuunkiisa koowaad waa sidaas: waa in daatadan iyo naftan kugu jirta aada ixtiraamto, taqdiiriso, iyada aada value iyo qiimo u samayso ood kor u qaado. Dhagaxaantu waxay ku kala qiimo badan yihiin dee say dahab iyo dhagax caadiya u yihiin iyo fida iyo macaadin ay u yihiin. Ibnu aadamkuna waxay u kala qaalisan yihiin oo ay u kala qiimo badan yihiin sida ay valuegooga kor ugu qaadaan. Marka valuegaaga iyo qiimaha shaksiga eed leedahay ama skillskaaga ama aqoontaada ama dhaqaalahaaga adigu kor u qaad. Taasaa waxay keenaysaa in aad ku guuleysato qaanuunka koowaad oo min qawaaniin الnajaax, oo ah an taxtamila mas-uuliyata nafsika bilkaamil, cid kale waxba ha ka sugin. Qaanuunka labaad oo ka mid a qawaaniin الnajaax waxa weeye qaanuunka la yidhaahdo alindibaat waltakhali can altabriir. Waa waxaa la yidhaahdo disciplineka ama indibaadka, qofku inuu naftiisa ku adkeeyo, joogteeyo, uu naftiisa xadeeyo, uu naftiisa xidho ayaa waxaa la yidhaahdaa waa qaanuunka labaad. Iyo qofku inuu iska ilaaliyo marmarsiyaha iyo acdaarta iyo cudurdaarada inuu iska ilaaliyo. Guushu, najaaxu, successfulku waxaa la isku waafaqsan yahay inuu yahay mutcib, uu ku daalinaya, inuu yahay mu'lim, xanuun badan yahay, inuu marar badan kugu qasbayo keligaa inaad noqoto, inuu marar badan kugu qasbayo duruuf badan inaad keligaa marto, inuu marar badan kugu qasbayo inaad dad badan ku kala dhaqaaqdaan, inuu marar badan kugu qasbayo inaad dad badan ku kala dhaqaaqdaan. Waxyaabo fara badan buu ku geyeysiinaya inaad guuleysatod, qof taagan noqotaa. Wax badan baad ku waayeysa, waxaad se ku heli doontaa ka weyn. Waxaa haddaba aad ku waayeysay raaxada le, kan le, cun le, cabitaan le, cunto le, dad hadday doonaan lehe, waa inaad ugu tooga hayso oo inaad leewarka uga soo kicin mar keliyaad. Wamaa wasala man wasala ilaa bilindibaat. Haddaad aragto qof wax gaadhayna, wuxuu ku gaadhay joogtaynta waxa uu joogteeyey, adkaysiga uu naftiisa ka adkaaday. Hareerahaaguna eg, waa qaanuun, waxan waa qaanuun. Hareerahaaguna eg, dadka najaxay oo dhan u fiirso, warayso, la sheekayso. Nin waliba inta dadku hurdeen buu soo jeeday, inta dadku raaxaysanayeen buu ordayey, inta dadku faakahaysanayeen buu isagu dhibanaa. Najaaxu waa sidaas, rafaad buu u baahan yahay, indibaad buu u baahan yahay, iyo qofku inuu naftiisa ka adkaado 100%. Walidalik 89%, 98% dadku ma awoodaan indibaadka. Sidaa darteed bay nolosha ku fashilmaan. Indibaad, inuu qofku ka adkaysto waxaan hareerihiisa dhacaya, dadka dhif iyo naadir, dhif iyo naadir baa ka adkaysta. Mararka qaar ayaa waxaan soo baahiyey beri dhexe video yar baa lasoo baahiyey oo aan kaga sheekeynayay sida loo maamulo mushaharka. Kadibna dadka aragtida ka dhiibanayay badankooda dhibaatada ugu badan haystay waxay lahaayeen: "Wani wallahi way adagtay." Maalan waxaa la yidhi waa istaraatiijiyad ka mid ah istaraatiijiyadaha, noocyo kalea jira, siyaabo kale qofku u maareyn karaa. Laakiin waxaa la yidhi tusaalehaan 55% noloshaada ku salee oo waxyaabaha asaasiyaadka noloshaada geli. Wuxuu odhanaya: "War waa adag tahay, 55% naftayda kuma wadi karayo." Hadda waxaa laga yaabaa hadduu masaariifta uu bixiyo inuu dib ugu noqon lahaa. Indibaad baa la doonaya meesha. Uu dhexda iska xidhi lahaa oo waxyaabaha nafaqaadku badiyo koobi lahaa, hadday qaali yihiin kuwa jaban ku bedelan lahaa, noloshiisa maarayn lahaa oo uu noloshiisa dabdi u samayn lahaa. Dabdigii baanu karin, ma xadayn karayo, ma xajin karayo. Sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay in markaa uu dhacdhaco. Dadka kuwooga dabdiga leh ayaa nolosha najaax ka gaadha. Xataa qofku ha iska noqdo qof aan wax badan haysanin, hadduu mundabid yahay dadka isaga ka adag. Waxaa la yidhaahdaa xilliyadii dowladihii khulafadii islaamku ay talinayeen, nin sheekh oo aada u qiimo badan oo caabid ah, masaajid iska dhex fadhiyo, xalqad dhigaya, ayaa waxaa soo galay boqor min khulafaa alcabaasiyiin. Kadibna masaajidkii iyo dhulkii buu dhex maray, dadkii oo dhan baa kacay, waa loo yaacay. Isagu sheekhii bartiibu iska fadhiyey, muu kicin. Intuu gidaarkii dib ugu tiirsaday buu labadii lugoodna saa usoo fidiyeyo, soo xaggii boqorka saa usoo taagay. Ninkii boqorka ahaaba hadhow markuu gurigiisii tegay, dee nimankan madaxduna way iska hawl badan yihiinoo dadka si aan dadka kale u dareeminba iyagu tacdiimka iyo il-igo al-ana baa ku jirta oo ummadduba inay u sara kacdu doonaya. Hadduu xabadi u sara kici waayo, xabadaasa waxaan u sara kacayba kaga culus. Kadibna xaashiyadii buu yeedhay: "Ninkaas maanta wuu iduleeyey, ninka lugaha igu soo fiiqay wuu iduleeyey," buu yidhi, "ninkaas soo doona." Nin meesha fadhiyey baa wuxuu yihi: "Soo wadaadka masaajidka fadhiya maaha? Annagaa garanayna sida wadaad loo odhanayo, wadaadkaas iska daa."
Ducaynu u geynaynaa buu waxaynu odhanaynaa madaxweynihii baa kuu yeedhay, boqorkii baa kuu yeedhay, balkaalay oo kasoo ducayso, sheekha usoo duceeyo. 2 cisho markaynu siinuu dulloobo, maalinta saddexaad albaabkan ka xidhanaynaa buu yidhi. Waaya, talo fiican. Wadaadkiibaa xoogo kiish lacaga loo geeyey. Nin baa u tegey, sheekh iska waran, dee halkana madaxweynihina uu kusoo salaamayey, ducana uu ku siinayey, dee wakaasa inaad u tagtana waan doonaynay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi ninkii sheekha waa halkan uga socdo, indibaadka u fiirsada, indibaad. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa madaxweynaha alladii madda rijlahu laa yamuddu yadahu, ninka lacag lugihiisa soo fidiyey gacmihiisa soo fidin maayo buu yidhi, oo halkuu lugihiisa ku fidiyey gacmihiisana ku fidin maayo. Dabadeed aada iyo aad buu u khasoobay ninkii dee boqorka ahaa iyo wixii ay wateenba. Ninkii sheekha ahana karaamadiisii sidii bay ku dhowrnaato, taariikhda fi sijili taariikh baa dee ay gashay hawshiisii. Marka qofku waa laga yaabaa shaygan inuu u baahan yahay, inaanu kari karaynin, inay ku culus tahay, waxaananu ka tagaa, naftiisu inay la qabsato, waxaasoo dhan waa suuragal. Lakin waxaa la doonayaa inuu qofku intuu dhammaanteed gowraco uu bartaa ka baxo oo uu markaa indibaad naftiisa ku xajiyo. Cuntada haddaad iska daynaysay teeda macmacaanka iyo waxaa le mundabit ku xadaysnow, iska ilaaliya kaa fashilmin. Haddii aad markaa nafaqaadkaaga controlis iyo biilashaada mundabit noqo, baasha xadee, iska nidaami, wax akhriska mundabit ku noqo, dhaqaalahaaga inaad habayso mundabit ku noqo, shaqooyinkaaga nin qof markaa commitment iyo joogtayn la noqo oo ku adag. Taasina waxay noqonaysaa waxyaabaha markaa ugu muhiimsan ee ugu mudan ee kamida min qawaaniin najaax. Waxaa jira dad fara badan oo cabaaqira fi tabriir baa la yidhahdaa walacdaar. Dad waxaa jira genius oo maskax badan oo ku tafanunay oo xariifiin ku noqday sida marmarsiyaha loo sameeyo cudurdaarka. Caajis weeyaan, waa faashil, loser weeyaan, waxba ma qabsan karo ama baqanayaa, waa caajis, waa kaslaan, waa wahsade, laakiin waa qof genius oo maskax badan. Sidaa darteed baa wuxuu sameynayaa inuu boqol mar kasta oo ay timaado hawl canaani ka soo gaadhayso ama sabab muuqata loo sheego uu ku najixi lahaa, wuxuu sameynayaa cudurdaar. Al ard, dhulkaa sababee, dowladdaa sababtee, dhagaxa waddada yaalla maana darkeen isagaa sababee, hebelkaasaa sababee, sababaa sababeedaasuu dee ku wadaya oo laga yaabaa noloshiisiiba inay la tagto. Marka waxaa jira waxaa la yidhaahdaa cabaaqira fi tabriir. Dadkaasi inta badan waxay saaxiibaan markay iyagu nolosha ka dhacaan, waa adkiyaa waa maskax badan yihin, laakiin caajisnimo iyo wahsi iyo waa dilay. Waxay markaa saaxiibaan qolyaha loserska ah, faashiliinta ah. Kadib waxay ka shaqeeyaan waxaa la yidhaahdo shaqo, waxay qabtaan la yidhaahdo annaqd, taswiib wa taxqiir. Meelaha waxay la fadhiyaan habeen iyo maalin dadka naqdiyaan, cambaareeyaan, kaas waa sidaa, maxaygaas waa sidaa, dowladdaas waa ka, kaasi waa ka, inuu xaqiro. So waa genius, maskax badan yahi, laakiin waa faashil sida kale. Marka wax xaqira kan muxuu sheegaya, kaasi muxuu ahaanaya, kaasi maxay saas ku jiraya, iyo inuu wax saxo una 24-ka saacadood sidaa in la yidhaha waa sidaa la yidhaha, kaasi inuu saa u socdo maaha, waa inuu saa u socdo. Waxaa uga fiicnaan lahayd waxaasoo dhan intuu faylkeeda iska laabo, inuu tiisan indibaad, tiisa xoojiyo, tiisa kiciyo, tiisa markaa u gurmadaa uga wanaagsanaan lahayd. Marka qaanuunkaa waxaynu ku dhammaystiraynaa labaad oo aynu kaga gudbaynaa khaleek mundabit. Naajix baad doonaysaa noqoto, khaleek mundabit, joogtee shaqadaada, qof ku adag noqo, habeen iyo maalin taagnow, strong man, strong woman, gabadh iyo nin ku adag shaqadoodiiyo waxa u yaala noqo, qorshayaashooda ku adag. Maxay keenaysaa aakhirka? Natiijadu laa takdib baa la yidhahda, annataa'iju laa takdib. Waddadaad maraysee laguu tilmaamaa hadday sax tahay oo lagu yihi wataa waddadii, weligaaba iska luudo, qofka gaadho unbaa tahay akhiiran. Haddii lagu yidhaahdo waddada milyaneer nagu noqdaa wataa, ood si saxa u marto, haddaanad dhimanoon mowd kaa qaban, akhiiran ka milyaneer noqdun baa tahay. Haddii lagu yidhahdo waddada dhakhtarnimo lagu noqdaa wataa, ood mundabit ku noqotood joogtayso, waddada saxdaa marto, akhiiran dhakhtarka la sheegayo baad noqonaysa. Caalim sheekhoo weyn oo mufasir oo diinta akhriya oo kutubta iyo culumta shareecada yaqaana, qof qoraayo weyn, qof kale oo mashhuur oo ummadda siyaasad ku hogaamiya, waxay doontaa noqoto, waxa adigu aad interestka iyo xiisaha u haysa ee hadafka noloshaada uu yahay ha noqdo, dadku isku wada hadaf ma aha. Shaygaa waad gaadhaysaa un aakhirka, dheeraysayaa gaabisaya, haddii aan mowd kaa qaadin ka gaadho un baa tahay. Sidaa darteed ha isdhiibin, ka kac, habeen iyo maalinba u soco, mundabit ku noqo, joogtee oo daba soco. Sidaasaynu insha Allahu qaanuunkaana ku dhaafayna. Alqaanuun athalith, xeerka saddexaad ama caamilka saddexaad oo min cawaamil najaax, waxyaabaha qofka u sababa inuu guuleysto Ama najaaxan inoo muuqda ee hadda aynu arkayno soo riixay ee backgroundka u ahaa, khalfiyada u ahaa ee soo riixay ee sababta u noqday, waa nadariyada la yidhaahdo nadariyada doorashada. Qofka ibni aadamka ahi, dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin inuu musayir iska yahay oo qadarkii baasha ku dareeriyaan. Qofku waxaanu haysto Ilaahay baa siiyey, sidanuu yahay Ilaahay baa ka dhigay. Waxay u sawiraan markaa inaanu isagu dakhli iyo shaqo toona ku lahayn. Hadduu milyaneer yahay, iska arsaaqdaasaa u qorayd oo uu helay, qadar bay ku dareeriyaan. Ma sugaan laakiin qofkani ikhtiyaar iyo dadaal inuu isagu lahaa ma sugaan. Dadkuna culimadu waa kuwa isweydiiya: insaanku ma mukhayar mise waa musayar? Waa mukhayar. Ilahay u kala doorasiiyey tabaaraka wa tacaala, wahadaynaahu najdayn. Shar iyo khayr baa lagu kala sheegay, waxaad ku kala garan lahayd, aad ku kala mari lahaydna Ilaahay wuu ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaa lagu yihi waa ku kaasa soco, indhaa lagu siiyey aad ku kala aragto dhibaatadii iyo wixii ku dhibaayey, wixii ku anfacay. Kadibna qofkii iraado kaamila baa la siiyey oo uu ku maro oo uu ku doorto. Haddaba naajixiintu, successfulku, waxay aaminsan yihiin 100% inay nadariyatu ikhtiyaar iyagu mas-uul ka yihiin, nataa'ijta noloshooda ka imanaysa iyagu inay mas-uul ka yihiin, iyagu inay dooranayaan, iyagu inay la falgelayaan, axdaafta hareerahooda ka dhacaysaana aanay sabab ku lahayn. Xadath, dhacdaa kugu dhacday, dhacdooyinku iska fara badan yihin qofka noloshiisa ku yimaada. Waxaa kugu dhacay murugaa kugu timiday, firaaq baa kugu yimiday, waa cid baa kala tagteen, dhaqaale xumo, disaster baa mar kugu dhacay, waa lagu xidhay, mushkilad kalaa timiday. Waxaasoo dhan waa xadath. Xadathku saameynta nolosha wuxuu ku keenaa marka balaas istijaaba, markaad adiguna aqbasho ayay natiijadu timaadaa. Waxaa la yidhahdaa xadath plus istijaaba equal natiija. Xadathka hareerahaaga ka dhacaya markaad adiguna istijaabo ula timaado ayaabaa waxaa soo baxdaa natiija. Laakiin xadadka dhacay haddaanaad adigu waxba ka bedeli karin, waxaad wax ka bedeli kartaa natiijadaad, wax ka bedeli istijaabadaad wax ka bedeli kartaa. Istijaabada ma yeeli kartid wax meesha ka socda, wabitaali markaa natiijada ka imanaysaana way isbedelaysaa. Tusaale yaroo kooban haddii aynu idhaahno, dadku, ibni aadamku, waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya waa wax uu saameyn iyo falgal ku leeyahy, wax ka qaban karo, iyo waxaanu saameyn ku lahayn waxba ka qaban karin. Inta badan naajixiintu waxay tarkiiska saaraan waxay wax ka qaban karayaan, ay wax ku noqon karayaan, ee tarkiiska iyo xoogga ma saaraan waxaan waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan, adigu naftaada waxaad ka qaban karaysaa inaad wax barto, laakiin waxba kama qaban karaysid awdaac albaled, dhulka guudkiisa oo dhan siduu yahay, ee cimiladiisu tahay, ee macaadinta taalaa tahay, waxba kama qaban karaysid. Dowladda haddaana dee nin siyaasi oo dhakada sare ka jooga ahayn oo shacabka iska caadiga ah la hadlayna aad tahay ee la doonaya inay najaxaan, dee adigu waxba kama bedeli karaysid oo shaksi baad ka tahay, laakiin naftaadaad wax ka bedeli karaysaa, aad horumarin karaysaa, ood waddo wanaagsan u jeexi karaysaa. Marka tarkiiska iyo focuska waxay saaraan dadka naajixiintu waxay wax ka qaban karayaan. Faashiliintuna waxay ku marmarsiyoodaan waxaan waxba laga qaban karayn. Waanu shaqaysan lahayna waddankaa bilaa dowlado, waddankaa bilaa macdano, waddankaa bilaa maxayo, suuqaa hurdo oo intuu sidaa leeyahayna qayrkiibaa ka dhaansanaya. Intuu leeyahay suuq wuu hurdaa, rag baa habeen kasta ka shaqaysanaya jawaano dhan. Intuu leeyahay waddanku waa bilaa ammaan, rag baa ammaankaa intifaacsanaya oo shaqaysanaya, wax baranaya oo kobcaya oo dhaqaaqaya oo kala socda. Marka xadathku, dhacdadu markay dhacdo, istijaabo haddaad ula timaado, taasaad adigu leedahay, natiijadu markaasay ka imanaysaa. Istijaabo haddaad ula imanayso, aqbali weydo, natiijo kugu samayn mayso. Sheekh baa la yidhi, Ibnu Taymiya raximahullah baa waxaa lagu xidhay jeel. Ma arkaysa, xadath baa dhacay. Markaasaa waxa uu yidhi istijaabo ulama iman oo intuu jeelkii ku niyad jabay muu odhan wallahi khalaas de waa la ixidhay, muu fadhiisanine. Wuxuu yidhi de hadday dilaanna waa shahaada, hadday xidhaanna waa khalwo, haddii ay sii daayaanna ay mustaafuriyaanna dee dacwadii khayrka lumaan faafinayaa buu yidhi. Lam yastajib, ma yeelin daktigii iyo dhibaatadii lagu hayay. Bal waxaynu ognahay markii la xidhay inuu jeelka kutub ku dhex alifayay. Marka xadathku wuu dhici karaa qofka, xadath iyo dhacda way iman kartaa, laakiin adigu waa inaad istijaabo ula imanin oo aanad adigu aqbalin. Waa inaad adigu zimaam alumuur, arrimahaaga adigu hogaansatood, ikhtiyaarka adaa leh, wax doorato oo aad doorato najaax iyo saad guulaysan lahayd. Noloshu waxaa la yidhahdaa waa khaadimun mutiic. Noloshu sideeduba hadda waxaa la jimayn karaa oo la qiyaasi karaa mustaqbalka noloshaadu nooc u ekaanaya. Maa qofku inuu faaliyo yahay oo uu kharisaad intuu eegay ku yidhi adigu waxaas ku damaynaysa, laakiin waxaa laga gartaa baa la nolosha qofku ku nool yahay waa khaadim mutiic baa la yidhahdaa. Khaadim mutiic waa sidee? Hudheel markaad gasho, hudheelka aad gashay waxaad u dhiibaysaa dalabaadkaaga. Waxaad leedahay niyo waxaan doonayaa bariis iyo hilib iyo waxaasaan rabaa. Dalabkaa inanku markuu kaa qoro, dee waxaynu garananaa dalabkaas baa laguu keenaya aad qoratay, wax kale laguu keeni maayo.
Dalabkaasunbaad cunaysaa meesha aad ka dalbatay. Noloshu waxaad u sheegto eed ka warrantay taa waxaasaan doonayaa, eed habeen iyo maalin ku hamido, ayaaba afkaartaadaasi jirkaaga waxay u saamaysaa qaab casabi ah, qaab markaa jidh ahaana bay u saamaysaa. Bitaali fikirkaaga iyo shaqadaaduba taasay noqotaa. Aakhirkana noloshaadu saas bay ku dambaysaa, waxaad adigu noloshaada geliso. Man yukthir alqalaqa yaqlaq bilaa sabab baa la yidhi. Qofka qalaq habeen werwer uun ka sheekeeya, noloshiisuba werwer uun bay noqotaa. Qofka khawf iyo cabsi wuxuu kasoo horbaxaaba cabsi buu u noqdaa. Qofka kalgacayl iyo jacayl un ka sheekeeya habeen iyo maalin, daasaduu arkaba isna jacayl buu ka dhex arkaya iyo suugaanteedii. Qofka cilmi waa saasuu, noloshu waa khaadim mudiic, qofku wixii uu gashado un baanu markaa ka helaa. Okay, maxaad ilaa hadda u gaari laadahay wixii aad dooratay? Adoo doortay oo ikhtiyaarkaagu uu ahaa shaygaa inaad gaadho, ilaa hadda maxaad u gaari laadahay? Waxaad u gaari laadahay lianna waxaanad markaa rumaysnayn si camiiqa baanad ikhtiyaarka ula iman inaad u rumaysnayn. Ilaahay tabaaraka watacaala ashyaada wuxuu u qeybiyey caalimu alghaybi waashahaada. Ashahaada waxaa la yidhaahdaa waa waxaan la arki kare maxsuuska ah, waxaana lagula tacaamulaa oo lagula dhaqmaa almaxsuusaat alkhams: urta, aragga, dhadhanka, taabashada. Geybka waxa ku maqan isaga lagalama falgelin karo oo lagagama shaqaysiin karo waxaa la yidhaahdo alxawaas alkhamsa. Geybka waxa Ilahay agtiisa ku maqan, waxaa kaa maqan adiga kaa qarso. Naf baad leedahay, laakiin ma garan kartid naftaada, maad arag, maad la dhamin karaysid, ma oran karaysid, ma taaban karaysid naftaada. Khalaas, waad maqashaa uun, waad ogtuun inaad naf leedahay. Cilmi ahaan geyb bay kaaga maqantay. Habeenkii markaad huruddo naftaada inay maqan tahay waad ogtahay, laakiin weyn halkay ku maqan tahay, see u maqan tahay, ma garan karaysid adigu. Ilmaha yar ee janiinka ee uurka hooyadii ku jira wuu nool yahay, laakiin siduu u nool yahay waxba kama garan karaysid. Waa geyb. Ilahay jiritaankiisu tabaaraka watacaala waa geyb. Geybka keliya waxaa lagu samayn karaa aliimaan, waa inaad rumayso keliya bas, war kale male. Inaad rumayso mooyaane si kale lagulama falgalo waxaa la yidhahda geybka. Haddaba haddaad niyad wanaagsan la timaado ood rumayso Ilaahay tabaaraka watacaala inuu cilmi ku siinayo, ood qof caalima noqonayso, cish xayaata alculamaa, noloshii dadka cilmigala noolow, waad gaadhaysaa aakhirka. Haddaad doonayso qof hantile oo milyoneer inaad noqoto, cish xayaata almilyoneeriin, aakhirka waad gaadhaysaa un. Waa xaqiiqo jirta wey. Xataa ustaad tababar bixinaya Maxamed Baawasiir wuxuu lahaa, xataa waxaad samaysaa buu yihi, guriga villada degi doonto intaad injineer u tagto adoon shilin hayn buu zero balance uu yahay account-kaagu, soo injineer inta u tagto, wuxuu yihi, soo sawiro guriga aad degi doonto iyo inta villa ee ka kooban yahay, dayrkiisii, baabuurta gelisi, waxba soo samee. Kadibna wuxuu yihi, dayrka waxaad soo sudhataa maqsinka aad seexato. Markaad seexataba eeg buu yihi, Ilaahay waxba kuma he, weydiisa dabadeeta Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhacaysa buu yihi, paradigmkaaga iyo barmajada jidhkaaga oo dhani, maskaxdaadu waxay kugu barmajaynaysaa hadafkaasaad ku gaari lahayd. Bitaali jidhkaagan iyo xubnahaagan iyo fikirkaagan iyo dareenkaaguba wuxuu ka shaqeynayaa hadafkaas siduu ku gaari lahaa. Aakhirkana qofka gaadho un baa tahay. Horena waa loo soo arkay, dibna waa loo soo arki doonaa. Alqaanuun araabic, qaanuunka afraad ama xeerka afraad, caamilka afraad ee sababa qof najaxay haddaad aragto inuu sabab u ahaa najaaxiisa, waxa la yidhaahdo ikhtiyaar alxayaa aliijaabiya walibticaad can alxayaat asalbiya. Noloshu waxay leedahay positive iyo negative bay leedahay, waxay leedahay iijaabi iyo salbi bay leedahay, waxay leedahay nolol togan iyo mid taban bay leedahay. Ashyaaduna waa laba awoodood baa la yidhi ayaa ku kala jira oo iijaabi ah iyo salbi ah, ama mid toban iyo mid togan ah. Mar kasta oo qofka naajixa ahi waxaa la doonayaa inuu maro ama xeerka dhisaya uu yahay inuu nolosha ka doorto waxyaabaha iijaabiga wanaagsan. Mar kasta oo iijaabiga uu ka doorto, kor buu u kacayaa paradigmkiisii, barmajadiisa jirka iyo casabigiisa iyo jirkiisu iyo physiologygiisu. Waxaa la yidhahdaa mathalan kalgacaylka iyo karaahiyada, kalgacaylka dooro; hadalka wanaagsan iyo hadalka xun, hadalka wanaagsan dooro; fikirka wanaagsan iyo fikirka xun, fikirka wanaagsan dooro; malaha wanaagsan iyo malaha xun, malaha wanaagsan dooro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wayucjibuni lfa'lu. Dhinaca wanaagsan in wax laga eegto oo yididiilo wanaagsan Ilaahay laga rajeeyo oo baan aada u jeclahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo iyaabgeliya. Inta faraha badan le dadka faashiliinta ama loserska ama nolosha ku fashilmay ee la rajeynaya inay najaxaan, dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa weeyaan waxay isku xeereen waxa la dhaha salbiyaadka, negative midho bay isku xeereen. Negativekani sida birlabtu ay usoo qabsato birta ayaabaa qofku markuu negative yahayna wax kastoo negative uu usoo jiitaa.
Isagu markuu negative yahay, arrimaha si negative u qiimeeyo, wax walba sida liidata u qiimeeyo, wax walba sida xun uga hadlo. Bal cilmiga Ilaahay wax kastoo xun baa kusoo urura. Qofku markastuu iijaabi yahayna iijaabigaa ku urura. Walidalik bay culimadu waxay odhan jireen: "Man qaatala qutil." Aakhirka qofka dadka la dila, maaragteen, ee dhiigyi cabkaa, aakhirka bani aadam, ibni aadam gacantii unbuu ku baxaa. Qofka dadka caaya, asaab ee afka xun leh, haaliban bal u fiirsada, isagana fadeexad iyo dadku way caayayaan. Waa mucaadala, waa kayl mikyaaleyn. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka wanaag sameeya adduunyadu ku arkaya intaan aakhiraba la gaadhin, sida culamadu yidhaahdeen. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, qabla alaakhira la arkaya. Adduunyadaad ku arkaysaa wanaag kasta ood samayso, ayi akla wanaagsan ood cunto, jiif wanaagsan ood hurdadaada u degdegto, maalin buugaad akhrido oo lafahaaga anfacaya, riyaado aad samayso oo lafahaaga anfacaya, dhaqaale, darsi wanaagsan ood qaadatay, cid wanaagsan ood la saaxiibtay, ayi wanaag ood adduunyada samayso, intaanad aakhiro tegin isla kaa isagii baad arkaysaa ama badiilkiisii oo si kale kugu yimid aad arkaysaa. Wa ayi sayi'a ood samayso iyo dembi iyo xumaan iyo wax dhiman oo aan fiicnayn ood samaysana, abaalkiisa isagana waad arkaysaa. Sidaa darteed waxyaabaha qofka iijaabiga, waxyaabaha dhinaca wanaagsan wax ka eega, sida wanaagsan u fikira, sida qiimaha badan le wax u raadiya, badanaa isaguna waxa ku xeersama dadka intooda wanaagsan, waxa tayada leh, waxa fiican, waxaaso dhan baa ku xeerma. Waana nolol markaa macruuf oo la yaqaano. Marka barmajadiisuna markuu qofku dhinaca wanaagsan wax ka eego, dhinaca wanaagsan wax ka eego, afkaartiisu iijaabi ay noqoto, qaab casabiya bay jirkiisa ugu soo gudbaysaa, noloshiisuna waxay noqonaysaa xayaa iijaabiya. Walcaksu bilcaks. Waxay ka bilaabantaa baa la markaa iijaabiyadu tasmiyaday ka bilaabantaa, magacawga. Waxaan hareeraha ka dhacaya maxaad u taqaanaa? Tusaale ahaan, waxaa kamid a waxyaabaha hareeraha ka dhacaya duufaan baa kamida, dalaaq baa kamida, furiin baa laga yaabaa qofka noloshiisa inuu, xabsi baa kamida, shaqo lagaa eriyey baa kamida. Sideed u arkaysaa? Tusaale ahaan, dalaaq baa yimiday, ma ladii tusamih? Shaqaa lagaa eriyey, ma ladii tusamih? Maxaad ku magacaabaysaa shaqada lagaa eriyey? Ma waxaad odhanaysaa mushkilad taagan bay ahayd oo waa la xaliyey? Mise waxaad odhanaysaa xuliyatun wa ukhidat, wallahi shaqadii dahab baan haystay oo layga qaatay shaqadaydii, oo saas ugu calaacalaysa? Ma waxaad odhanaysaa azma ucaddat, mushkilad jirtay ahayd waa laga soo gudbay? Ma waxaad odhanaysaa mas-uuliyad bay ahayd oo wallahi irtaxt? Ma waxaad odhanaysaa waaban xidhnaayo wallahi imikaaban xorriyad helay? Dhinaca wanaagsan, tasmiyada xagga wanaagsan baad ka magacaabaysa. Wallahi arsaaqda Ilaahay badane, dee waabay xidhaysay oo imikaan meelo badan iyo furas badan helaya. Qaabkaasaad uga fikiraysa. Bitaali si markaa waxa weeye laa shucuuriya ayaabay adiga jirkaagii saameyn iyo markaa waxa weeye ugu yeelanaysaa oo ay ugu gudbaysaa. Marka qofku waa inuu iijaabi noqdo, waa inuu wax wanaagsan fisho. Laba qof oo meel wada fadhiya oo isku fasala oo isku kalaasa ayaa midna waxaa u muuqda inuu dayaxa lugta saaro, waa iijaabi. Midna wuxuu leeyahi inaa lilama inaga xaggee. Waxaa la yidhaahdaa qiso cajiib ah, Kafuur Aliqshidi. Kafuur waa addoon buu ahaa. Kafuur markii dambe loo bixiyey, markii dambena boqor buu ku dambeeyey. Iqshiidka, boqorkii iqshiidiga ahaabaa jeclaystay, markaasaa udogoonkiisii lagu magacaabay. Ninkii Kafuur Aliqshiidi taariikh badan buu lahaa, ee Mutanabina u gabiyi jiray wey. Qiso cajiiba buu lahaa. Waxaa la yidhi odaygii isaga iyo mid ay saaxiib ahaayeen wada lahaa, iyagoo addoomo oo dhalinyaro ah, ayuu ninkii odaygaa ku yidhi: "Niman yahow, dhaqaalaan u baahanahay, inaan idin iibiyana waan doonayaa, niman magaalada ku dhaqanna waa tihiine, bal dilaaladiina dirta oo ciddaan idinka iibin lahaa soo sheega." Alikhtiyaar waa inagii soo marray. Eeg hadda, nina waxbuu ikhtiyaaray, nina waxbuu ikhtiyaaray. Ninkii mid ahaan baa wuxuu yihi: "Aniga waxaad iga iibisaa nin cuntadaan jecelahay," buu yihi, "gaaja ay dishay, hudheel iga iibi, hudheelle waxaan doonayaa," buu, "hudheelka aan ka shaqeeyo, cuntada inaan ka dhergo." Kaafuur Aliqshiidi wuxuu yihi: "Aniga waxaad iga iibisaa boqorka waddanka." Halku ku dambeyn doonaan eeg labadooduba. Sidii buu odaygii yeelay. Kan hudheelihii buu ka iibiyey, hudheeladuu dhex galay. Kan kalena isaguna wuxuu dhex galay gurigii boqorkaa la geeyey. Dee wuu soo shaqeeyey, meel kasta u tagaba waa lasoo dhawey, waa lasoo, ilaa markii dambe uu noqday xaraska boqorka ilaaliya. Boqorkii baa la dhacay ninkan adeegiisa iyo dadnimadiisa, wuxuu ka dhigay xaraska iyo dadka gaarka u ilaaliya boqorkii mas-uulka ka ahaa. Ninkii boqorkii baa dhintay, inankiisii yaraa ayaabaa markaa la yidhi ha loogu magacaabo oo isaga madaxtinimada ha loo dhiibo. Kadibna Kaafur Alaqshiidi wuxuu yidhi: "Meel loo dhiibi maayo oo ninkan uu yaryahay," oo mas-uuliyaddii isagaa la wareegay, oo wuxuu sameeyey wax la odhan jiray xaajib ulmalik. Inaan kuu yaryihi waa boqor, lakin waxaan sameynaynaa gaarhayaha ama wasiirka madaxtooyada waxaynu idhahnaa sameynaya bui, waa aniga, anaa wixii madaxtooyada soo gelay iyo ka baxay lay weydiinaya.
Intuu inankaa yari korayo muddo dheer buu waddanka isagu maamulayuu kala fahmo. Berigii dambena inankii yaraa buu yeedhu ku war waxaad samaysaa niyo madaxtinimadan iyo waxna way dhib badan tahay, waad rafaadaysaa, maad iska raaxaysan buu ku yidhi, ood iska cibaadaysan ood noloshaada waxaad u baahatana heli, waxana annaga aad noo dayn. Yarkiina sidii buu ku waafaqay. Dadkii baa la isugu yeedhay. Kaafuur Alaqshiid baa waddanka haystaa la yidhi, boqorka waddanku isagu noqday. Isagoo markaa maalin waddo maraya ayaa wuxuu ku soo baxay kii la wada iibiyey oo isaguna disti ku hor xalaya hodheel, nasal Allah asalaama walcaafiya. Markaasaa wuxuu ku yihi Kaafuur Aliqshiidi, intuu sidaa u eegay ayaa wuxuu ku yihi: "Almar'u xaysu wadaca nafsahu." Mahmaah bay noqotay dadku aada u isticmaalaan. Qofku boosku isdejiyo ee uu isdhigo isagaa leh. Ma iijaabi baa tooma meel wanaagsan baad filanaysaa. Hadda mid hadduu soo istaago yidhahda, "Niman yahow, waxaan doonayaa inaan noqdo millionaire," waa lagu qosqoslayaa, waa khayr khayr, insha Allah waad noqone. "Niman yahow, waxaan doonayaa inaan noqdo laaciba kurati qadam oo adduunyada u safta," waaba lagu qoslayaaba. "Niman yahow, waxaan doonayaa inaan PhD noqdo." Iijaabi, khaliik. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Ilaahay waafajinayo u sabrayo, wax allaaliya wax ka hortaagan qofku hamigiisa inuu xaqiijiya ma jiro. Laga yaabaa in duruuftu adiga kuu saasaamix weydo, laakiin ha isdhiibin, soco. Haddaad halkan ka weydo caqabad ah, meel kale ka eeg. Haddaad ka weydo, meel kale ka eeg. Aakhirka waad gaari doontaa. Waxaa la sameeyaa sheet ama tadriib laylis baa la sameeyaa. Warqad soo qaad, mushkiladda ku haysata ku qor. Mushkiladda faqri baa ku haysta, soo maaha? Agteeda waxaad ku qortaa 20 lambar: kow, laba, saddex, afar, 20 buux, 20 jawaabood ka qor. Marka faqriga san uga baxaa: gelinka hore shaqo tag, saacadda habeenkii halkaa u shaqo tag, hudheelkaa u shaqo tag, alaabta halkaa guriga iska taalla iibi, waxa aan la intifaacsanayn sidaa dhe. Maskaxdaada wareeji, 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 ka fooli. 20 xal iyo 20 jawaabood haddaad u hesho mushkiladda ku haysataa, qadcan wadaad u helaysaa waxa ku haysta. Hana filin inay cid kale kuu marta, ha sugine, adigu mar. Matalan qof baad cashar siinaysaa, marar badan bay igu dhacdaa, tababar baan siinaya, waxbaan u sheegaya. Qofku wuxuu doonayaa, su-aaluhu ku weydiinaya, waxaad ka dhex arkaysaa inaad u martuu rabaa ama intaad qaaddo aad la marto. Yaa xabiibi, suuragal maa, qofna qof noloshiisa lama mari kare eh. Adigu mar, madaxa ku qaad, dhibaataday doonto ha lahaato, culayskay doonto ha lahaato, aakhirka waxaad ku dambeynaysaa najaax iyo successful baad ku dambeynaysaa. Marka waxaa la doonayaa 20 xal ama 20 jawaabood baa loo qoraa. Kadibna waxaa la isku dayaa in si uun looga baxo. Maskaxda waa laga fooliyaa. Dadka badankoogu waxay dhibsadaan in maskaxda daqdi iyo culays ay saaraan, ay ka fooliyaan. Kadibna waxa weeye culayskaas iska nacayaan, ma rabaan inay xuluulu keenaan. Waxyaabo kale oon dantooda ahayna maskaxda way kaga foolinayaan. Marka la yidhahdo hadda siyaasad ka warrama, doorashadii caynkan iyo caynkan iyo xisbi mucaarad baa sidan iyo kana, waad yaabtaa boqolka xal uu keenayo, siduu u analysis garaynayo, taxliilka uga sameynayo, yaab baa Ilaahay kuu keenaya. Arrimaha dantiisa khuseeya markaad weydiisana xabad kama hayo. In inaga daayo, kuwa inaga dhaafo, noloshu waa iska odhanaya. La, la, noloshu waxay kaaga baahan tahay sabir, dhaqaaq, iijaabi noqo, dhinaca wanaagsan wax ka eeg, noloshaada meel wanaagsan dhig. Kaafuur Alaqshiidi xasuuso: almar'u xaysu wadaca nafsah. Haddaad doonayso inaad eegto noloshaadu say ku dambaynaysana, maanta uun halkaad ku sugan tahay eeg. Maanta, lyowm, maanta waxaad gacanta ku hayso baa mustaqbalkaaguna yahay. Haddaanad bedelin, haddana maanta noloshaadu game aad ku jirto, aakhirka noloshaadu game bay ku dambeynaysaa. Haddii maanta TikTok aad ku mashquulsan tahay, noloshaadu waa TikTok bay ku dambeynaysaa. TikToker weyn baad noqonaysaa un aakhirka. Haddaad weriye uun tahay oo aanad markaa waxa weeye dee weriye professional ahoo bahashi ku shaqaysto, aqoonteedii la aanad ahayn, oo mathalan aad waxyaabahan kale ku dayacan tahay, ood war kale ku dayacanto, dadka loo kala qaado oo waryaha kaasaan ujeedaa, aakhirka kaas baad ku dambeynaysaa. Namiimiya dadka isku diro oo waxaa ka shaqeeyo, waxaad ku dambeynaysaa un positive, waxaa ku dambeynaysaa negative lead, waxaan wanaagsanayn baad ku dambeynaysaa. Marka si aad wax wanaagsan oo positive oo noqoto, xag wanaagsan qadaro. Ilaahay waxba kuma aha tabaaraka wa tacaala. Hadaf, laba hadaf xaqiiji bas: inaan macallin noqdaan rabaa, inaan maal qabeen noqdana waan rabaa. Laba saddex hadaf: inaan dadka cilmiga iyo cibaadada baraan rabaa, inaan dhakhtar noqdana waan rabaa. Laba hadaf, saddex hadaf, yaree ahdaaftaada, iyagaas furfuri doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qofka hadafyo fara badan dejiye maalin badhan u carara, dadka qaar waxay leeyihin maniyo marba mashruuc baa iga fashilmay, markanuu bilaabaya haddana u cararaya, kanuu bilaabaya, halkanuu gelaya, halkanuu ka boodaya. Wuxuu ka dhigan yahay sidii nin 20 litir oo gaari shidaal haysto oo 20 gaari ku kala shubay, iyo nin 20kiisii litir gaari keliya ku shubay. Isku intee bay soconayaan? Marka se isku say u soconayaan, keebaa socod wanaagsanaanaya? Khaliik can tashatut, iska ilaali kala baahsanaanta.
Iijaabi noqo, hadafkaaga meel keliya ku xadid, isaga u dhaqaaji dabadeeto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Alqaanuun alkhamis waa xeerka shanaad iyo tabta shanaad ama caamilka shanaad ee ka mida min qawaaniin annajaax, qofku inuu guuleysto, successful noqdo, sababta u ah, samaynaya backgroundka u ah, khalfiyada dambe u ah. Waxaa la yidhaahdaa: fi ariiqi الnajaax laa wuquufa fi masiirati الnajaax, laa wuquufa aw laa tawaqufa fi masiirati الnajaax. Geedi socodka aada guul ku rabto istaag waxa la yidhahdaa kuma jiro, waa la socdaa un, waa la socdaa un, lianna anajaaxa murtabitun bizaman. Guusha waxaa la yidhahdaa successfulku waktigu ku xidhay, waktiguna weligii ma istaago, wuu socdaa un, weligiina dib uma noqdo. Iska ilaali, dadka qaarkood waxay ku mashquulsan yihin alayaam aljamiila, alla berigiistaa la ahaa ee waddanku nafiska ahaa, berigii sicir barar ku deganaa, berigii waddanka roob ka di'i jiray, barwaaqada la ahaa, berigii berigaa laga soo tegiye, weligiina lagu noqon maaye. Beriga aad ku socoto maad barwaaqaysan, maad wanaajisan, maad ka shaqayn isagu siduu hagaagi lahaa. Hada huwa tala doonaya, taas weeyaan. Allah tabaaraka watacaala waxa uu tilmaamay: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, inaad horumarto iyo inaad dib u dhacdo. Ma jiro waxa la yidhaahdo istaag. Haddaad istaagto dib u gurashaad bilaabaysa. Walidalik haddaad PhD diyaariso, waa inaad baxthi kala diyaariso, waa inaad cilmi kala diyaariso, waa inaad wado. Haddaad milyan dollar gaadho, dhaqaale samayso, waa inaad 2 milyan, 10 milyan, 100 milyan, saa waa inaad ku fikirto. Ina laka fi lxayaat, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila, aayad qur'aan wey. Allah wuxu uhi tabaaraka watacaala: waxaa kuu sugnaaday, Nebi Maxamedow, maalintii dabaal. Shaqadiisii baa dabaal lagu sheegay. Isticaarada soo qaadashada lasoo qaatay ereyga dabaal ee shaqadii iyo dacwadii dabaal lagu magacaabay, culimadu waxay xikmad baa ku jirta. Dabaashu dadka yaqaan baa yaqaane, xarakaday dabaal ku tahay. Hadduu qofku istaago, uu dumaya, uu quusaya. Waxay macno ku leedahay socodka iyo dabaasha ayay macno ku leedahay. Haddii qofku uu istaago, uu quusaya badda dhexdeeda. Shaqadan yowmigeed qabanaysa ee noloshaada iyo tatawurkaaga iyo horumarkaaga iyo waxaan o dhan aad u marayso, haddii aada istaagto oo aada isdhiibto oo tiraa khalaas, wallahi way ii taagan tahay, dibugurashaad bilaabaysaa oo waad quusaysaa. Sidaa darteed waa inaad xarako, waa inaad dhaqaaqdo, waa inaad iska ilaaliso ber alamaan. Ber alamaan, dadka fashiliinta inta badan waxay comfort zone waxaa la yidhaahdo, ama ber alamaan ama daa'irat raaxa. Mar walba inay raaxaystaan, iska seexdaan, iska nafisaan, buuq iyo rafaad iyo dad aanay isdhexgelgelin bay jecel yihin. Walidaalika waddadii faqriga hayaano taas bay ku gabagaboobaan. Annaajixiin mushkilad walba madaxuu ku qaadaya, halkan uu la waayaya, uu khasaaraya, uu kacaya, uu soconaya, uu baranaya, uu tabcaya, uu daalaya, fayakunu naajixan, markaasuu naajix noqonaya. Sideedabana nolosha looma samaynin qofku inuu iron iska fadhfadhiyo. Markabku yuu qiimo ku leeyahy, macno ku leeyahay, oo baakhiradu ay qiimo ku samaysaa waa marka ay badaha jeexaysa ee wixii la rabe ay qaadayso. Haddii markabka weyn ee sidaa loo design gareeyey ee waxaasoo lacaga la geliyey dekeda lagu soo xidho, la idhaha ma dhaqaaqaya markabkan, yaa iibsanaya? Dee adiguba iibsan maysid oo $1 siisan maysid. Haddii lagu dhaha markabkani laa faa'idata fiih, bartaasuu iska taagnaanaya, ma dhaqaaqo, intuu doono hanti ha ku jirta, waxba kuma falaysid. Lianno macnaha iyo maqsuudka uu markabku yuu macno ku leeyahy waa inuu dhaqaaqo weeyaan, waa inuu buuraha jiidho, waa inuu macno sameeyo. Saasaa valuegiisa iyo qiimihiisa ku jiraa. Qofka ibni aadamkaa valuegiisa wuxuu ku jiraa an yataxarak, inuu dhaqaaqo, uu madaxa ku qaado, oonu istaagin. Yamshi leyla nahaar. Waa inaad markaa dhaqaaqdo, dhaqaaqdo, waa inaad waxbarato, waa inaad nolosha markaa aada iyo aad aada marka waxa weeye u kubciso. Waxaad markaa waxa weeyaan aada samaynaysaa habeen iyo maalin. Meel najaaxu laga bilaabaa buu leeyahy, maalba meel bay kuu taagantay, isku wada mid maaha dadku. Mid isaga waxbaa u bilaaban, aqoon fiican buu haystaa, luuqadihii iyo wixii buu garanayaa, carabigii iyo ingiriisigii buu garanaya, luuqadihii kale uu garanayaa, skillskii buu garanayaa, wax fiican baa u baxsan. Kaasoo kale waa inuu halkaa kasii dhaqaaqo. Waxaa siduu u tawdiifin lahaa, uu dadka ugu shaqayn lahaa, uu ummadda u beri lahaa, uu dhaqaale uga samayn lahaa, waa inuu ka fikiro. Kii dhaqaale yar haysta ee laba saddex mehelood u shaqeeyaan, intanuun yaanu eeganina, waa inuu isku daya inuu mashaariic ka dhigo, uu kobciyo, uu nidaamiyo, uu qarxiyo, uu tatawur ku sameeyo. Kaan waxba garanayn, waxna haysanin, shaqadiisu waxa weeye u taalla waa inuu wax barto, uu dhaqaaqo, uu luqadaha barto. YouTube-ka waxaad helaysaa intaas oo channel oo Englishka laga barto ayaad helaysaa.
Oxford University waxay soo geliyeen, aad baa su-aashaa lay weydiiyaa, Ingiriiska meelan ka barano iyo Oxford University waxay soo geliyeen casharadan la yidhaahdo English for You. Casharo kaloo ciidda ka badan baa ku jira Englishka oo fara badan, oo qanawaad YouTube-ka bilaash kugu dhigayaa jira, courses ad lacag yar siisanaysaa jira. Af Carabigii baa dafa. Iska daa caajisnimada oo luqadaha baro. Luqadaha markaad barato, waxaad helaysaa furayaashii caalamka aad ku furan lahayd, ee التواصل مع العالم, caalamka aad kula xiriiri lahayd baad baranaysa. Barmajada baro, oo sida adduunyadu halkaasay u socotaa, sidaad barnaamijta u samayn lahayd, eed u samayn lahayd databaseyada, eed u samayn lahayd pageska, websiteyada, platformyada u samayn, waxaas baro. Waa skills fudud wey, si fudud baa loo bartaa. Cyber security-ga baro. Adduunyaduba halkaasay hadda u socotaa. Waxaa tan adduunyadu dadkii meel walba iyo bakhaar walba xog buu ku shaqeynaya iyo data ku shaqeynaya iyo wuxuu ku shaqeynaya database. Waxaas xogahaas waxay u baahan in la ilaaliyo, oo sida ninka watchmankii uu guriga u hortaagay xogtaa loo hortaagnaado, cyber security waa dadka xogtaa ilaaliya. Adduunyada dadka ugu qaalisan bay noqonayaan beri dhow. Dadkeenana in yar baa baratay, dad badan ma bartaan. Dadka skillska barta, Photoshopka baro, waxyaabahan kale baro, videoga editing, video editingka baro. Wax ciidda ka badan baa dhulka buuxee baro, siday tahayna u baro. إذا صرخت فأسمع وإذا ضربت فأوجع. Intaasaa Soomaalida ka maqan. Shay markaad bilaabayso siduu yahaa loo bartaa, waa inaan lagaaga daba dhufan. Haddaad hoosta ka xariiqda inaad tiraa cyber security baan baranaya, khalaas, waa inaad noqoto marjic fi lbaab. Haddaad tiraa faraa'id, cilmulfaraa'id dhaxalkaan baranaya, khalaas, waa inaad marjic ku noqoto. Waxayna ku xidhan tahay 6 bilood oo keliya oo aad si mustawaasila dabada u haysa un shayga oonad ka jeedsan, 6 bilood ama sanad. Haddaad tidhaahdo waxaan baranayaa luga alcarabiya, waxaan baranayaa any shay, barmajada, hal sano saacad maalintii si wax kala ha qaban, habeen iyo maalin dul taagnow, ku hami, habeen iyo maalin ku fikir, dhegeyso dadka sheegaya, la xidhiidh. Waxaad sarki doontaa un adigoo dadkii maraaxil wa maraaxil ka gudbay oo kor uga kacay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, sida dadka badankooga u sawiraan najaax wax adag maaha. Najaax, guul iyo successful iyo wax adag maaha. Ee sidaan hadalka ku bilaabay, waxaa jira juuc macluumaati. Marka hore qofku xog baanu hayn. Okay, hadduu xogtii helana, dadka 100% horta juuc macluumaatiya baa haya. Juuc iyo gaajadii macluumaatiga iyo xogtii markay ka baxaan ay dhargaan boqolkii qof, waxaa haddana haya juuc kale oo la yidhaahdo juuc atanfiid, fulintii iyo waxaana ku dhaqmaan. Boqolkiiba in baa ka baxaysa, inna way ku hadhaysaa. Intan ka baxday ee labadaa juuc ka baxay, gaajadii macluumaadkii xogtana ka baxay, gaajadii fulintana ka baxay, wixii fuliyey madharkooga iyo lifestylekooga ka muuqataa. Inta kale ee dee cudurdaar un jiidanaya ama barmajadooda caqliga ah ee caqligooga ku jirtaa ay ka hor taagan tahay inay meel gaadhaan, intaan waaqicaba lasoo gaadhinna, dee dadka way ka hadhayaan. Oo waxaa jira qofka waxyaabo intaan daahirka la iman, mukhalafat caqli ah, icaaqa caqliya la yidhaha. Waxyaabaha qaar buu aaminsan yahay, afkaara iyadu ka hor taagan inuu wax noqdo. Mathalan, dadka o dhan khaayimiin buu haystaa. Dadka qaar baa jira kullu nnaas khawana buu ku leeyay, wax la aaminaaba ma jiro. Okay, wuxuu aaminsan yahay dadku inay been sheegayaan. Goormaa dadkii run ugu dambeysay? May, may, qof walba oo beenaale. Sheekh, wadaadadu waa beenaalayaal, siyaasiyiintu waa beenaalayaal. Laa ilaha illa Allah, maaha kada dad baa run sheege saadiqiin ayaa jira. Afkaar noocaasoo sawdaawiya salbiya baa dad fara badan ay aaminsan yihiin. Kadibna waxay keentaa bitaali icaaqa inay markaa curyaamiso in ay wax fahmaan, tatawur qaadaan, horumaraan, noloshoodu ay markaa meel gaadho. Insha Allahu tabaaraka watacala waxaan idin rajaynayaa dhammaanteen inaynu khayrkiiyo wanaagga isu kaashanno. Ilaahay tabaaraka watacaala ina garaadsiiyo danta saxda ah iyo wadadeena inaynu qabsanno, najaax iyo successful iyo guul wanaagsan inaynu wada gaadhnana insha Allahu Ilahay baan inooga rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.